Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay horjooga ay muddo dheer ku raad joogtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana halis ku ahaa shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo war-saxaafada soo saartay ayaa faahfaahino guud ka bixisay howlgalka oo ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag, kaasi oo lagu dilay horjooga Cabdisalaan Macalin Abuukar oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka cusub iyo sidoo kale ururinta kooxda baadda dhinaca shacabka Soomaaliyeed ay xoogga kaga qaadaan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in horjoogaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si dhow ay ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa, lana bartilmaameysaday howlgal gaar ah oo laga fuliyey 10-ka bisha Luuliyo 2026 deegaanka Hanti Wadaag, xilli uu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay ku dileen. Sidoo kale howlgalka waxaa dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogo kale oo lagu magacaabo Macalin Daa-uud, kaasi oo isna kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan dabagalka iyo sidoo kale amniga gudaha. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dirayaan xogta in Al-Shabaab maanta oo Isniin ah halkaasi ay ku aaseen gudaha deegaanka Hanti Wadaag horjooge Cabdisalaan Macalin Abuukar, kadib markii ay khaarijiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 10-kii bishii Luulyo 2026. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in labada horjooge xilliga la beegsanayay ku holanaayeen maleegidda falal argagixiso iyo sidoo kale qorshayaal lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada gaarka ah ee lagu bartilmaameysanayo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab meel kastoo ay ku dhuumaaleysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa kordhinaysay weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale socda diyaargarowga ku aadan dagaal cusub oo uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.